Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo. Waxaa ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu si rasmiya u bilaabay mashruuca eco tourismka ee Wanji lagu magacaabo. Waryahayaga Cabdulaahi Raabi ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta si rasmi ah u bilowsiiyey dhismaha mashaariicda kala duwan ee ecotourismka. Mashaariicdaasoo laga fulinayo goobta loo yaqaano Wanji waxaa si wada jira u fulinaya mashruuca Gabata Lahagare iyo dowladda deegaanka Oromiya. Waxaana mashruucaasi ka mid ah dhismaha wadooyin laami ah, xarumo waxbarasho, xarumo caafimaad, garoomo diyaaradeed, goobaha maaweelada iyo dalxiiska iyo adeegyada kala duwan ee asaasiga ah. Wasiirka wasaaradda innovationka ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Doctor Abraham Balay, islamarkaana ah madaxa mashruucaas, ayaa sheegay in mashruuc uu wejiyo kala duwan u qaybsan yahay, oo mashruuca maanta la bilaabay uu yahay mid lagu dhisayo waddo laami ah oo gaaraysa ilaa harta Wanji, iyo waddo kaloo laami ah oo buurta ku wareegaysa, iyo waddo kaloo laami oo isku xidhaysa labada harood. Waxa uu wasiirku sheegay in dhismaha waddadaasi laamiga ee la bilaabay ay si wada jira qandaraaska u qaateen ay fulinayaan wakaaladda dhismaha ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka iyo shirkadda dhismaha ee dalkaasi Shiinaha loo yaqaano CCCC. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa oo isaguna goobtaasi hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay in kasta oo goobta Wanji ay tahay meel hodan ku ah khayraadka dabiiciga, in haddana fiiradii loo baahnaa aanan weli la siinin, oo goobtaasi ay tahay mid si weyn looga faa'iidaysan karo. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo isaguna khudbad goobtaasi ka soo jeediyey ayaa sheegay in goobtaasi ay tahay mid sallaxan oo mashaariicda laga fulinayo ay yihiin kuwo waxtar sarreeya yeelanaya oo islamarkaana anfacaya dadweynaha goobtaasi ku nool.
Maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa uu abaalmarino siiyey qaybo ka mid ah shaqaalaha kasoo hooyey firfircoonida dhinaca bilicda iyo nadaafadda ee magaalada tan Addis Ababa. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu maanta u qabtay munaasabad mahadnaqa qaybaha kala duwan ee shaqaalaha ku howlan bilicda iyo weliba nadaafadda magaalada Addis Ababa. Shaqaalahan oo ah kuwa u dhabar adeega qabowga shaqada bilicda iyo weliba nadaafadda magaaladana qabta waa beriga hortii ayaa waxa ay yihiin shaqaalaha iyagu qabto shaqada ugu muhiimsan uguna adag, taasoo guud ahaanba shacabka iyo weliba shaqaalaha kale ee ku nool magaaladani Addis Ababa u sahashay in goobaha ay ka shaqeeyaan iyo weliba deegaanka ay ku nool yihiin uu noqdo mid ku habboon shaqooyinka caadiga iyo weliba guud ahaanba nolosha. Haddaba Marwe Adana Shababe, ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa, oo shaqaalahan la hadashay mahadnaq ballaaranna usoo jeedisa, ayaa waxa ay qaybaha kala duwan ee shacabka magaaladan Addis Ababa ugu baaqday in ay waajib tahay in ay la shaqeeyaan kuna caawiyaan shaqadooda shaqaalaha iyagu waqtiyada adag ka howlan bilicda iyo weliba nadaafadda geyigooda iyo weliba agagaarkooda. Waxaana ay sheegtay in cid walba ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in qashinka aynan ku tuurin meel aan ku habbooneyn ama aanan loogu talagelin. Haddii ay aragto qashin meel aan munaasab ahayn lagu tuurayna ay ka qaado. Marwe Adana Shababe, ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa, oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxaa shaqaalaha ay ugu mahad celisay sida habeen iyo maalinba ay ugu taagan yihiin bilicda iyo weliba nadaafadda magaaladani Addis Ababa oo ah caasimadda Afrika iyo weliba caasimadda dalkan Itoobiya. Marwe Adana Shababe, ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa, mar ay shaqaalahan la hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay maamulka magaalada Addis Ababa uu go'aamiyey si in ahmiyad gaara la siiyo loona dhamaystira adeegyada iyo weliba lacagaha ay u baahan yihiin shaqaalahani, oo ay ka mid yihiin la dhamaystiro gaadiidka ay u baahan yihiin ee ay shaqada ku qabanayaan iyo weliba kuwa guryahooda kasoo qaadayo. Waxaa sidoo kale ay sheegtay taxadirkan maadaama sanad miisaaniyaadkan la gaaray bishii toddobaad, taxadirkan uu socdo sidii shaqaalaha ku howlan bilicda iyo weliba nadaafadda magaaladan Addis Ababa sanada soo socda loo kordhin lahaa qaybaha kala duwan ee mushaaraadka. Waxaana shaqaalahani ay ugu baaqday in sanad miisaaniyaadkan soo socdo ay arki doonaan wax ay ku farxaan. Gabagabada shaqada bilicda iyo weliba nadaafadda iyo weliba maareynta nidaamka qashinka ee magaalooyinka waxa ay tahay shaqada ugu muhiimsan ee aasaaska u ah guud ahaanba nolosha dadka ku nool magaalooyinka iyo weliba shaqooyinkooda kale.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo: masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska.
Dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay. Meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira. Goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka, saacadaha shaqada ee rasmiga ah. Meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Galab wanaagsan mar kale daawadayaal, warka galabnimo ee ETV ayaa aad daawanaysaan. Iyadoo dhowaan loo ballansan yahay in ay dalka ka qabsoonto doorashada lixaad ee heer qaran ee dalkani Etoobiya oo ku beegan 28-ka bisha Ginbot, ayaa qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaaladan Addis Ababa waxaa telefishinka qaranku uu la dhex qaaday mikrofoonka, isaga oo weydiiyey bal in ay gartaan maalinta rasmiga ah ee loo ballansan yahay doorashada. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa ka warramaya.
Waxaynu ogsoonahay in bisha Gimbo 28-keeda codbixinta doorashooyinka guud ee dalkan Itoobiya ay ka qabsoomi doonaan deegaanada dalkan Itoobiya marka laga reebo deegaankaasi Tigray, iyadoo sidoo kalena codbixinta doorashooyinka lixaad ee heer qaran ay magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba Dirdhaba ay ka qabsoomi doonto bisha Sane 5-teeda. Haddaba qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Addis Ababa oo ay la hadashay ETV ayaa waxa ay weydiisay su-aal ah in ay sheegaan maalinta ay dhiibanayaan codbixinta doorashada taxaadirkan loo diyaar garoobayo, balse shacabka ayaan si sax u ogeyn ama aanan u garanaynin maalinta ay codbixintooda dhiiban doonaan.
ግንቦት 11።
አይ፣ ግንቦት ላይ እንደሆነ ብቻ ነው የማውቀው እንጂ ቀኑን አላውቀውም። በእርግጥ
ቀኑን አላስታውሰውም።
አንደኛው ግንቦት ወር ላይ እንደሆነ የመጀመሪያው ማለት ነው። የአዲስ አበባና የድሬዳዋ ደግሞ ከዛ በኋላ በሁለተኛ phase እንደሚካሄድ ነው የማውቀው።
Sidoo kale waxaynu ogsoonahay in golaha doorashooyinka ee heer qaran uu shaaca ka qaaday in doorashadan lixaad ee heer qaran ee dhowaantan ka qabsoomi doonta dalkan Itoobiya ay ka qayb qaadan doonaan 47 xisbi oo siyaasadeed, kuwaasoo waqti xaadirkan isku diyaarinayo in ay shacabka usoo bandhigaan barnaamijyadooda siyaasadeed ay ku doonayaan in ay shacabka ku kasbadaan. Balse qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Addis Ababa ayaa waxa aynan garanaynin tirada saxda ah ee xisbiyada isku diyaarinayo in ay ka qayb qaataan doorashada lixaad ee dalkan Itoobiya.
ይመስለኛል። እርግጠኛ ነሽ? እንግዲህ እንደዛ ነው የሚመስለኝ።
ወደ 70 አካባቢ መሰለኝ ባለፈው እንትን ሲባል ከዚህ በፊት።
አዎ፣ ወደ 113 ነበረ፣ ግን አሁን ቀንሶ almost 46 መሰለኝ።
Balse qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen inay isku diyaariyeen cidda ama xisbiga ay doonayaan in ay u codeeyaan, sheegeenna in ay doorteen xisbiga ay isleeyihiin wuu idiin fiican yahay ama ay doorteen barnaamijkiisa siyaasadeed iyo weliba hadafkiisa.
ህዝቡም ደግሞ እንደ ህዝብ የትኛው ፓርቲ ይወክለኛል፣ የትኛው ፓርቲ ለሀገርና ለሁሉም ህዝብ ይወክላል ብሎ ያሰበውን ፓርቲ አስቦ ማለት በትክክል ወስኖ ተዘጋጅቶ መምረጥ እንዳለበት አምናለሁ።
እኔ ምርጫ ለመምረጥ አንድ ሰው የሚያስፈልገው መጀመሪያ የሚመርጠውን ማወቅ መቻል አለበት። እኔ አሁን ለምሳሌ ለመምረጥ ተዘጋጅቻለሁ።
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen inay si dhow oola socdaan ujeedada iyo weliba barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiyada, taasoo ah midda ay ku dooranayaan allaale iyo xisbiga ay isleeyihiin oo uu idan anfacaya. Dayaaqadii qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Addis Ababa uu diyaarinayo in ay ka qayb qaataan codbixinta doorashadan ee dhowaantan ka dhici doonta dalkan Itoobiya ayaa waxa ayn si sax u garanaynin maalinta ay dhacayso codbixinta doorashadan.
Aqoon-yahan ka tirsan jaamacadda Bahardar ee dalkani Etoobiya ayaa waxa uu wariyayaasha iyo warbaahintaba ugu baaqay in looga baahan yahay in ay kasoo baxaan kaalintooda kaga aadan habsami u qabsoomidda doorashada. Waryahayaga Cabdilaahi Raabi ayaa ka waramaya.
Inkasta oo muwaadin walba ay mas-uuliyadi ka saaran tahay in uu ka ciyaaro doorka kaga aadan sidii geedi socodka doorashooyinka looga dhigi lahaa kuwa sallaxan, codbixinta iyo natiijada ka soo baxayana ay u noqon lahaayeen kuwa kalsoonida shacabka heli kara, laakiin waxay si gaara mas-uuliyad weyn u saaran tahay warbaahinada kala duwan iyo weriyayaasha. Haddaba aqoon-yahan ka tirsan jaamicadda Bahardaar ayaa sheegay in warbaahinada noocyadooda kala duwan looga baahan yahay inay masrax degan oo wadahadal lagu yeesho ay abuuraan. Dr Jamaal Maxamed oo ka tirsan qaybta waxbarashada weriyanimada.
Ee jaamacaddaasi Bahardaar oo la waraysay ayaa sheegay in noocyada kala duwan ee warbaahinta looga baahan yahay inay si dhexdhexaadnimo leh oo loo siman yahay arrimaha doorashooyinka uga hadlaan, geedi socodkiisa ay u sallaxaan, kana fogaadaan arrimaha isku dhacyada keeni karaa. Dr Jamaal waxa uu tilmaamay in wariyaasha ay waajib ku tahay inay ka hadlaan arrimaha jira iyo xaqiiqooyinka, warbixinno isku dheelitiran ay dadka u soo tabiyaan, oo dadka codbixiyaasha ay ka caawiyaan inay yeeshaan aqoon ku filan oo ay ku dooran karaan cidda ay doonayaan, oo sidaasna codbixintoodu ku noqoto mid aqoon ku salaysan. Waxaa jirta in waqti xaadirkan lagu jiro geedi socodka doorashooyinka lixaad ee heer waddan ee 2013-ka, oo codbixintiisa lagu wada inay qabsoonto Gimbood 28-keeda sanadka 2013-ka. Haddaba murashaxiinta ka kala socda axsaabta kala duwan ee siyaasadeed waxaa waajib ku ah in si anshax sarraysa leh ay barnaamijyadooda ay ku tartamayaan dadka codbixiyaasha ay u soo bandhigaan, oo sidaasna ku kasbadaan codka codbixiyayaasha, oo tallaabo kasta oo doorashooyinka la xidhiidha ay qaadayaan ay noqdaan kuwa anshaxoodu sarreeyo kuna salaysan sharciga dalka u yaalla. Saasaana lagaga gudbi karaa dhibaatooyin kasta oo doorashooyinka lagala kulmi karo, oo shacabkuna kan awoodda dowladnimo leh uu ku noqonaya laguna xaqiijin karaa. Shuruudaha la isugu diiwaangelin karo codbixiyanimada waxay kala yihiin: Itoobiyaan ah, maalinta diiwaangelinta ay da'diisu 18 jir tahay ama ka weyn, ugu yaraan 6 bilood deganaa deegaan doorashada. Shuruudaha aan codbixiyanimada la isugu diiwaangelin karayna waxay kala yihiin: qofka maskaxda ka buka ee sidaasna laga soo go'aamiyey cidda awoodda u leh ama caddayn ku filan loo hayo, qofka awooddiisa codbixiyanimo lagaga xayiray go'aan maxkamadeed oo waafaqsan sharciga ama sharciga munaasibka ah.
Waa tahay daawadayaal, haatanna khadka taleefanka ee magaalada Dhagaxbuur ayaa aynu eegi doonaa. Waxaa si toosa khadka magaaladaasi ugu jira Kamaal Sayid oo ah ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur ee deegaanka Soomaalida. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin waxqabadka xafiiskooda iyo weliba qeybaha kala duwan ee maamulka magaaladaasi. Mudane Kamaal, waan ku salaamay ugu horeyn. Bal waxaa jeclaan lahaa in aad nooga warbixiso waxqabadka xafiiskaaga muddadii aad xilka hayseen.
Bismillah, walaal Nimca, waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Ugu horeyn, magaalada Dhagaxbuur 4tii bilood ugu dambeysay waxay iska ahayd jilaal, laakiin waxa alxamdulilah inuu roobkii guga uu ka curtay. Intaas waa isku hordhac. Muddadii yareyd aan joognay, haddii aan kaaga warbixiyo dhinaca arrimaha siyaasadda oo kale iyo dhaqanka, magaalada Dhagaxbuur siyaasad ahaan waxay ahayd magaalo xukuumaddii naga horreysay ay awoodda saartay in la dhaqan bedelo, taasoo labada tir ee ugu muhiimsanaa ee la dhaqan bedelay ahayd hoggaanka dhaqanka iyo hoggaanka diinta. Laakiin annagu intaan maamulka joognay labada hay'adoodba waxaan kusoo celinay shaqadoodii, annagoo aan faragelin tii iyo wixii ka deynay hoggaanka dhaqanka, hoggaanka diintana aanu kala faquuqa iyo kala qaybinta diinta aan ka deynay. Dhinaca horumarka haddii aan usoo gudbo, intaan anagu joognay magaalada Dhagaxbuur waxa uu darnaa waa biyaha. Xilliga jiilaalka waa biyo la-aan, xilliga guga ama roobku iyo deerta uu jirana daad baa qaada. Marka waxaa ugu muhiimsanaan qabanay inaanu ka fulino laba bridge oo kuwa taagana iyo afar bridge oo kuwa jiifa. Waxaa kale oonu fulinay dhinaca waxbarashada. Magaaladu waxay ahayd magaalo dhinaca aqoonta ku horumartay. Muddadii 10 sano ka badan dhinaca waxbarashada wax lagama qaban. Marka inaanu lix iskuul aanu deyrno, afar aanu dayactirno, hal iskuul oo cusubna aanu dhisno. Markaa sarka waxbarashadana waxaan sameynay wax fiican baa ka qabateen. Dhinaca caafimaadka oo kale, waxaanu dhisnay shan xarumo caafimaad oo saddex ay yihiin kuwa bulshada, labana ay yihiin kuwa xoolaha. Waxaa kaloo aanu sameynay meel lagu tababaro dadka beeraleyda, maadaama magaaladan ay beeraley ahaan jirtay, webiga toga jiinkiisana beero fiican oo khudaar ku heli jireen, bal aanu beeraley meel lagu tababaro iyagana aanu sameyno. Kol dhalinyartoo kale waxaanu sameynay meel dhalinyarta entertainmentia oo iyadana hab casriya u sameysan. Maamulka, xafiiska maamulka oon isagu xafiis lahayn, xafiis G+2 baanu dhisnay.
Kolley way badan yihiin mashaariicda kabalstoonada iyo howlihii kale ka mid ah. Kolley marka dhinaca horumarka way fiican baan sidii karnana joogin.
Waan gartay, Kamaal. Marka laga soo tago arrimahaasi aad ii sheegtay in aad qabateen, waxaa la ogsoon yahay in isbeddel siyaasadeed uu dalka iyo deegaankaba ka dhacay, kaasi oo saameyn ku yeeshay dabcan bulshada aad maamulka u tahay ee magaalada Dhagaxbuur. Sidee looga dareemaad odhan kartaa isbeddelkaasi? Waase sidee isbeddelka kadib waxqabadkiina ku aadan dhinaca nabadgelyada iyo weliba arrimaha dhaqdhaqaaqa ganacsiga?
Kolley magaaladan taariikhiyan marka la eego waxay ahayd magaalo ganacsi. Waxaa ku taala saylad aada u ballaaran. Waxa kaloo ay ku fiicneed dhinaca commercialka. Sidaad loo socotaan, ganacsi kuu xidhnaa xubno tira yar oo LC la siiyey, xubnahan kale ee ganacsatadana baad baa laga qaadi jiray oo mayna u ganacsan jirin. Dadka xoola dhaqatada ah ee saylada xoolaha keensada mustawaqaha looma ogolan, mustawaqa lama sii jirin. Haddii lagu arkana ayaa idin siiyey baa la dhihi jiray, oo laba jira waa la xiri jiray. Haddii mustawaqa wataan ayaa idin siiyey baa la dhihi jiray, adoo shuftay oo suuqa ka yimid baadiya. Haddii kalena waxaa la dhihi jiray yaa ku siiyey. Laba jara waxay dhibanayaan. Markaa sayladuna way xidhantay, ganacsiga commercialkuna wuu xidhmay. Laakiin intaanu nimid nidaamkii nabadgelyada ahaa aan kusoo dabaalnay magaalada, ganacsiga oo xor aan ka dhignay, waxaad moodaa magaaladu inay hadda ganacsigeedu uu yahay mid aada u soo kobcaya, bulshaduna ay tahay mid dhinaca qasnada dowladda ka leexatay oo iyada isku tiirsan oo hadda ganacsiga ganacsi fiican bilowday, taasoo iyadana ay ku lamaan tahay dhalinyarta oo shaqa abuuris loo sameeyey, iyaguna sida sectorka ganacsiga ay waxay ka karaan uga faa'iidaystaan. Sayladda oo iyadana lagu soo celiyey saylad barigan ama bariga deegaanka Soomaalida sayladda ugu weyn ahayd oo Somaliland ilaa Puntland xoolaha laga dhoofiyo dekeda xoolo laga qaadi jiray, iyadana sayladuna si fiican bay ku shaqeysaa.
Kamaal, waxaan jeclahay sidoo kale bal in aad iga warbixiso COVID-19. Sidaad ka wada warqabto, saameyn ba'an ayuu ku yeeshay qeybaha kala duwan ee nolosha. Wax intee leeg baad ka qabateen baa la isdhihi karaa ka maamul ahaan sidii looga hortegi lahaa amase bulshada looga wacyigelin lahaa viruska corona?
COVID-19 markuu magaalada yimid, inkastoo dhaqanka Soomaaliga uu iska yar adag yahay in bulshada aada loo si xooga lagu maamulo, waxaanu sameynay wacyigelin ballaaran annagoo culimada, hogaanka dhaqanka iyo maamulka magaaladaba ku kala qornay qabeelada ilaa shaqaalaha, inaanu wacyigelin badan sameynay. Kadibna ay ahayd deegaanka Soomaalida magaalada dhinaca COVID-19 si fiican ula uga shaqeysay, islamarkaana shilimaad xafiiska xisbigu noo aqoonsaday. Laakiin COVID-19ku marka laga yimaado wuxuu ahaa caqabad dhinaca ganacsiga magaalada. Ganacsigeeda waxaad moodaa inuu dhinaca sixir bararka uu dhibaato ka keenay, oo sixir barar iyadoo la wadaagta dalka iyo dunida inteeda kaleba xidhkii iyo wuxuu keenay in ganacsatada danyarta, gaar ahaan kuwa waratada, inuu ganacsigoodu total istaago oo burburo. Marka taana insha Allah xukuumaddan aanu sheegnay sidii looga gaashaa loo dadka loo taageeri lahaa, in kolle ballanqaadyo fiican oo jiraan.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa Kamaal Sayid, ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur, oo khadka taleefonka si toosa iigu warramayay. Haddana haddii aynu kusii soconno wararka kale ee aanu galabta idiin hayno, iyada oo dhowaan ay sii kordhayso tirada viruska corona dadka qaadaya ee dalkan Etoobiya kadib markii uu virusku soo laba kacleeyay, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in 2600 ay kor u dhaaftay tirada dhimashada viruska corona ee dalkani Etoobiya. Cabdilaahi Raabi ayaa ka warramaya.